بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Maa'ida. Waxaa noogu soo dambaysay nimcadii cajiib ka badnayd ee dadka mu'miniinta Ilaahay dushooda uu yeelay, wakhti qolo ay damceen inay gacmahooda ku fidiyaan, dhibna ay gaarsiiyaan, rasuulkooduna ay ka dilaan. Ilaahayna waa uu ka reebay gacmahooda. Alla ka cabsadaa la yidhi, Ilaahayna dadka mu'miniinta ha tala saartaano. Walaqad akhada allaahu, Ilaahay waa uu qaaday, miithaaqa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ballantooda ayuu qabtay. Wa bacatnaa, waan dirnay buu yidhi Ilaahay, minhum xaggooda 12 naqiiban, 12 naqiiban, 12 oday. Wa qaala allaahu, Ilaahay wuxuu ku yidhi reer bani Israa'iil: innii anigu macakum, micigiinaan ahay reer bani Israa'iiley. La in aqamtum, haddaad oogtaan, alsalaata, salaada, oo wa aataytum asakaata, sakadana aad gudataan, oo wa aamantum, aad rumaysaan, birusulii, rusushayda aad rumaysaan, oo wa casartumuuhum, aad u gargaartaan, wa aqradtum allaaha, Ilaahayna aad u amaahisaan, qardan xasanan, amaah wanaagsan, la ukafiranna, waan dhaafayaa, cankum xaggiina, sayi'aatikum, qaladaadkiina iyo gafafka idinka dhacaan idiin dhaafi, wala udkhilannakum, waxaanana idin gelin, jannaatin, jannooyin oo tajrii, ay soconaysa, min taxtihaa, xaggeeda hoose, al anhaaru, webiyaalo. Faman kafara, qofkii kufriya, bacda daalika, markaa kadib, oo minkum, adinka idinka mid ah, faqad dalla, waa uu dhumay, sawaa'a asabiili, jidka kiisa toosan ayuu markaa ka dhumay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala qolooyinkan reer bani Israa'iil iyo Yuhuudda, nacaybka Ilaahay uu u qabo ma aha nacayb kale. Hadday Alla diintiisa qaataan, awaamirta Alle ay fuliyaan, salaadda ay hagaajiyaan, sakada ay gutaan, rususha ay u gargaaraan, Alla ay amaah wanaagsan u amaahiyaan, in khayri wanaag la siinaayo. Yuhuud waayo wax kastay sameeyaan laga aqbali maayo ma aha. Waxa lagu haysta waa diinka fogaan, waa nebi beenin, waa awaamirta Allay dhinac mareen. Tii baana loo tilmaamayaa. Walaqad akhada allaahu, Ilaahay wuu qaaday, miithaaqa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil buu ballan ka qaaday. Wa bacatnaa, waan dirnay buu yidhi Ilaahay, minhum xaggooda waxaan ka soo saarnay 12 naqiiban, 12 qabiil bay ahaayeen, 12 oday oo nuqaba ah oo odayaalo ah. Wa qaala allaahu, Ilaahay wuxuu ku yidhi: innii anigu macakum, micigiinaan ahay, war anaa idinla jira. Waa goormee? La in aqamtum asalaata, haddaad salaadda oogtaan, wa aataytum asakaata, sakadana aad gudataan ood bixisaanoo, wa aamantum, aad rumaysaan, birusulii, rusushayda, oo wacasartumuuhum, aad u hilisaan ood u gargaartaan, aad cisaysaan, aad shariftaan, wa aqradtum allaaha, ilaahayna aad u amaahisaan, qardan xasanan, amaah wanaagsan. Weliba intaa haddaad samaysaan, la ukafiranna, dhaafee oo dhaafee, cankum, xaggiina waxaan ka dhaafayaa oon ka asturayaa buu yidhi Ilaahay, sayi'aatikum, qaladaadkiina, dembiyadii aad gasheen baa laydiin dhaafi. Wala udkhilannakum, wuxuu idin gelinayaa Ilaahay, jannaatin, jannooyin oo tajrii, ay soconaysa, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaalana waa laydin gelin. Faman kafara, qofkiisa kufriya, bacda daalika, markaa kadib, oo minkum, adinka idinka mid ah, faqad dalla, waa uu dhumay kaa, sawaa'a asabiili, jidka kiisa toosan ayuu ka dhumay. Fa bimaa naqdihim, burintoodii sababteeda, miithaaqahum, ballanadoodii ay buriyeen, ayaa lacannaahum, u lacanay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Ballantaa laga qaaday way ka baxeen.
Ballantaa laga qaaday way guub yeeleen, ballantaa laga qaaday way ilaalin waayeen. Fa bimaa naqdihim, burintoodii sababteeda, miihaaqahum, ballanadoodii ay buriyeen ayaan lacannaahum u lacanadnay. Wa jacalnaa waan yeelnay buu yidhi Ilaahay quluubahum, quluubtoodana qaasiyatan, qaasiyo iyo kuwo qalalan buu Ilaahay ka dhigay. Yuxarifuuna alkelima, kelimadii ayay taxriifinayeen oo kelimadaaba waxay ka beddelahayeen can mawaadicihi, boosdhiggiisii. Wanasuu, waxay iloobeen xadan dheef oo mimaa kii ah dukiruu bihi lagu waaniyey, wixii lagu waaniyey oo dhan inay qaataan ahoo nasiibka iyo khayrka ay ku heli lahaayeen, dheeftii oo dhanna way iloobeen. Walaa tasaalu, ka zuuli maysid rasuulkii Allow, tatalicu, inaad taalacanayso oo aad eegaysa calaa khaa'inatin, khiyaano dusheeda oo minhum xaggooda ka ah, ilaa qaliilan, in yar oo minhum ayay ka mida maahane. Facfu canhum, iska cafi rasuulkii Allow xaggooda, wasfax, kana sii jeeso. Ina Allaha Ilaahay yuxibbu waa jecel yahay almuxsiniina, muxsiniinta Ilaahay waa jecel yahee. Rasuulkii Allow hadday heerkaa marayaan, khiyaanadooda aad isha saaraysood u jeedo, ilaa in yaro ayay ka mida maahee, cafiya, iska saamax rasuulkii Allow. Facfu canhum, iska cafi xaggooda, wasfax, iska dhaaf oo ka sii jeeso. Ina Allaha Ilaahay yuxibbu almuxsiniina, muxsiniinta wuu jecel yahay. Wa min aladiina kuwii qaaluu yidhi innaa anagu nasaara, nasaaraan nahay kuwii yidhina, akhadnaa, waxaan qaadnoon ku qabanay ayagana miihaaqahum, ballantooda. Fanasuu, way iloobeen ayagana xadan, dheef bay iloobeen oo mimaa kii ah dukiruu bihi lagu waaniyey. Fa aqraynaa, waxaan ku tuurnay ama aan yeelnay baynahum dhexdooda alcadaawata, cadaawannimo, waalbaqdaa'a, iyo isku caroosho, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamo jiraysa. Ilaahay kuwaa dushooda wuxuu yeelay uu ku dhex tuuray cadaawannimo, isku caroosha dhexdooda ah ilaa maalinta qiyaamaha. Wa sawfa, mar dambana, yunabbi'uhum allaahu, Ilaahay wuu u warramayaa, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sanceeya, waxay samaynayeen ayuu Ilaahay u warramayaa. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, qad jaa'akum rasuulunaa, rasuulkeennii ayaa idiin yimid oo yubayinu, caddaynahaya, lakum adinka kafiiran, in badan oo mimaa kii kuntum aad ahaydeen tukhfuuna kuwa qariya min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ka qariya aad ahaydeen, rasuul idiin caddaynayaa idiin yimid. Wayacfuu, wuxuu cafinayaa, can kafiirin, in badan, in badan buu ka jeesanayaa. Waa waxaan saa loogu baahnayn, dan muhiim ahna aan lahayn, laakiin in badan buu caddaynayaa. Qad jaa'akum, waxaa idinkaga yimid, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, nuurun, nuur ayaa idinkaga yimid, iyo wa kitaabun mubiinun, kitaab cad buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ahlu kitaabow, war kitaabka ehelkiisiiyow, qad jaa'akum rasuulunaa, rasuulkeennii Nebi Muxamed ahaa ayaa idiin yimid, yubayinu, xaalo uu idiin caddaynahaya, lakum adinka kafiiran, in badan oo mimaa kii kuntum aad ahaydeen tukhfuuna kuwa qariya oo min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ka qariya. Wayacfuu, wuu cafin oo wuxuu ka sii jeesanayaa uusan caddaynaynin can kafiirin, in badan xaggooda. Oo waxaan saa loogu baahnayn. Qad jaa'akum, waxaa idinkaga yimid, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, nuurun, nuur baa idinkaga yimid, nuurkaa Nebi Moxamed ka dhig, wa kitaabun, iyo kitaab oo mubiinun markaa cadoo kitaabka Qur'aanka ah. Yahdii, wuxuu ku hanuuninayaa, bihi kitaabka, Allaahu Ilaahay, man ittabaca, qofkii raaca Alla wuxuu kula hanuuninayaa, ridwaanahu, raadi ahaashadiisa, subula asalaami, jidka kiisa toosan. Wayukhrijuhum, wuxuu ka bixinayaa uu uga bixinayaa, min aldulumaati, mugdiyaalka, ila annuuri, nuurka iyo iftiinka xaggiisana wuu u bixinayaa, biidnihi, Ilaahay idinkii. Wayahdiihim, wuxuu kula hanuuninayaa, ilaa siraatin, jid xaggii, jidkaasoo mustaqiimin toosan.
Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in dadka uu u yimid iyo ahlu kitaabkaba nuur iyo kitaab mubiin ah. Wuxuu Ilaahay kula hanuuninayaa qof allaala qofkii nuurkaa iyo kitaabkaa raaca Ilaahay raadi ahaashadiisa, subala asalaami, macnaha subula asalaami, jidka midkiisa toosan wuxuu kaga bixinayaa. Wayukhrijuhum, wuxuu kaga saarayaa, min aldulumaati, mugdiyaalka, ila annuuri, iftiinkana wuu u bixin ilaa subxaana wa tacaala. Iftiinkana markaa waa loo bixinayaa biidnihi, Ilaahay idinkiisa. Wayahdiihim, wuxuu kula hanuuninayaa, ilaa siraatin, jid xaggii, jidkaasoo mustaqiimin, markaa toosan. Laqad kafara aladiina, kuwii way kufriyeen, qaaluu yidhi ina allaaha Ilaahay huwa asagu almasiixu, waa Masiix, Masiixaaba ilaah ah. Masiixii ibnu Maryama, Maryama canugeedii ahaa ayaa ilaah ah kuwii yidhi way gaaloobeen. Qul waxaad tidhaahdaa, faman yamliku, yaa hanan kara, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, waxba. War yaa Ilaahay xaggiisa wax uga tari kara, in araada, haddii uu doono Ilaahay, an yuhlika almasiixa, Masiixa laftigiisa inuu halaago, Masiixii ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa, iyo wa ummahu, hooyadiiba, hadduu Alla doono inuu halaago, wamanna uu halaajiyo, fil ardi, arlada ku sugan, jamiican, dhammaan. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka mulkintoodii maamulkooda, iyo waalardi, arladii, wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa. Yakhluqu, wuxuu abuuraa Ilaahay, maa yashaa'u, wixii uu doono. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, Alla kara buu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay shay walba waa awoodi karaa. Bacdamay sidaa tahay, Masiixa aad leedihiin waa ilaah, laftigiisa iyo hooyadiiba hadduu Ilaahay doono inuu halaagaya wax tari karaa. Iska daa labadoodii iyo waxa arlada saaran oo dhan. Ilaahay mulku samaawaati waalardiba u sugnaatay. Ciise Ilaahay ma aha, iyo weliba wamaa baynahumaa. Yakhluqu maa yashaa'u, wixii uu doonuu Ilaahay abuuraa. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, Alla qadiir ahoo kara buu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay shay walba qadiir ayuu ku yahay. Ilaahay wax walba Alla kari kara waaye subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed Ciise iyo hooyadiiba haddii Ilaahay halaaga, iyo weliba wax allaala waxa arlada ku sugan oo dhan, yaa wax qaban karaa? Yaa waaye midka hanan kara? Qul faman yamliku min Allaahi, waxaad ku dhahdaa yaa idin hanan kara ama awoodi kara Ilaahay xaggiisa shay, in araada, haddii uu doono Ilaahay, an yuhlika almasiixa, Masiixba inuu halaago oo ibna Maryama, Maryama wiilkeedaa, iyo wa ummahu, hooyadiiba, wamanna uu halaaga Ilaahay, fil ardi, arlada markaa ku sugan, jamiican, dhammaan. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka mulkintoodii maamulkooda, iyo waalardi, arlada, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysaba. Yakhluqu, wuxuu abuuraa, maa yashaa'u, wixii uu doono. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, Alla kale oo awooda waaye subxaana wa tacaala. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay yidhaahdeen, yuhuud waxay dhahday iyo wannasaaraa, nasaarada, naxnu annagu abnaa'ullaahi, Ilaahay ilmihiisaanu nahay, wa axibbaa'uhu, kuwa uu jecel yahay baan nahay, axibadii Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna jecel yahay, shacab Ilaahayna waa nahay. Qul waxaad dhahdaa, falima yucadibukum, falima maxee buu, yucadibukum, uu idinkugu cadaabayaa, bidunuubikum, dembiyaalkiina. War shacab Allah haddaad tihiin, ilmihii Allah haddaad tihiin, saad sheeganaysaan maba jirtee. Kuwuu Ilaahay jecel yahay haddii aad tihiin, qul dheh, falima yucadibukum, muxuu idinkugu cadaabayaa, bidunuubikum, dembiyaalkiina sababtooda. War meeqaa daanyaro laga dhigo idinka idinka mid ah? War meeqaa khanaasiir laga dhigay iyo doofaaro oo idinka idinka mid ah? War meeqaa Ilaahay si kale u galay subxaana wa tacaala? Haddaad leedihiin naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uhu, qul falima yucadibukum, Qul dheh, falima maxeebuu yucadibukum uu idinkugu cadaabayaa Ilaah subxaana wa tacaala bidunuubikum, dembiyaalkiina? Bal iska daa inaad ilmo Alla tihiine, antum adinku basharun, bashar iyo makhluuq baa tihiin oo miman ka mid ah khalaqa uu khalqay. Bani aadamkuu khalqay, wax aad dhaantaan ma laha, ilmo Ilaahay ma laha subxaana wa tacaala. Haddiise xaqiiqo ay tahay sida aad sheeganaysaan oo carruurtii Alle aad tihiin, waa laydin cadaabaye, muxuu carruurtiisa u cadaabayaa? War ma jirto waxaad ku hadlaysaan. Qul dheh, falima maxeebaa yucadibukum allaahu, Ilaahay uu idinkugu cadaabayaa bidunuubikum, dembiyaalkiinna sababtooda? Bal iska dhaaf inaad abnaa Alla tihiine, antum adinku basharun, bashar ayaa tihiin, bani aadam ayaa tihiin oo miman ka mid ah khalaqa uu abuuray. Yakfiru, Ilaahay waa u dhaafaa liman yashaa'u qofkii uu doono, wayucadibu, waa cadaabaa man yashaa'u qofkuu doonana Ilaahay uu cadaabaa subxaana wa tacaala. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkintooda, hanashadoodii, maamulkooda, iyo waalardi, midda dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysaba. Wa ilayhi, xaggiisaana almasiiru, masiirka iyo marjica iyo laabashaduna xaggiisay ahaatay subxaanahu wa tacaala. Haddaba aayadahanoo dhan waxay noo tilmaamayaan iftaraha iyo been abuuradka ay ahlu kitaabku wadaan, khaasatan yuhuud iyo nasaara, oo Ilaahay si caddaana uu noogu jawaabayo subxaana wa tacaala. Quldhe ee waxaad dhahdaa, wamaa baynahumaa wa ilayhi almasiiru. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid rasuulunaa, rasuulkeennii ayaa idiin yimid oo yubayinu, idiin caddaynahaya, lakum adinka, calaa fatratin, fatra dusheeda ayuuna idinkugu yimid oo min arusuli, rususha markaa ku dhacday, xilli fatra ah oo qabow ah oo kala go'ohay rusushu kala go'een ayaa rasuulkeennii Muxameda idiin yimid. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid rasuulunaa, rasuulkeennii ayaa idiin yimid, Nebi Muxamed ah, yubayinu, xaal uu idiin caddaynahaya, lakum adinka, calaa fatratin, fatra dusheed ayuu ku yimid, xilli fatra iyo kala go' ay ku dhacday min alrusuli, rususha xaggeeda, an taquuluu, inaad dhahdaan na cid la nacahayo ayuu idinkugu yimid, maa jaa'anaa, nooma imaanin, min bashiirin, wax bishaareeya, walaa nadiirin, iyo waxdiga labadaba. Faqad jaa'akum, waxaa idiin yimid bashiirun, Bashiir ayaa idiin yimid bishaaraynayo qof allaala qofka Alla rumeeya, towxiid ka qaata, diinta xaqnimo u aamina, janno ugu bishaaraynaya. Wa nadiirun, iyo mid nadiir ahoo markaa digahaya qof allaala qofka towxiidka ka leexda, diinta Ilaahay dhinac mara, awaamirta Ilaahay ku socon waayana cadaab uga digaya. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii wuxuu ahaaday qadiirun, Alla kara subxaana wa tacaala. Ilaahayna shay walba qadiir ayuu ku yahay. Ahlu kitaabow, rasuulkeenniibaa idiin yimid asagoo loogu talagalay inuu idiin caddeeyo wax walba, si aadan u dhihin maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, wax bishaareeye iyo waxdigaba nooma imaanin. Calaa fatratin min arusul buuna ku yimid, xilli rusushu kala go' uu ku dhacay oo ay kala go'een. Faqad jaa'akum bashiirun, Bashiir inuu idiin yimid baa xaqiiqo ah, iyo wanadiirun, mid digaaya. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii Ilaahay qadiirun, wa Alla qaadir ahoo kara. Waid qaala Muusa liqowmihi, wadkuruu, xusuusta, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse uu ku yidhi, liqowmihi, qoomkiisa, yaa qowmi, qoomkayow, udkuruu, xusa, nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisa xasuusta oo xusa, calaykum, korkiina ahaatay, id waqti jacala, Ilaahay uu yeelay, fiikum, dhexdiina, ambiyaa'a, nebiyaalo Alla dhexdiinuu ka yeelay subxaana wa tacaala. Inta badan nebiyadu ayagay u badnaayeen ama dhammaanba ayagay ahaayeen. Id jacala fiikum ambiyaa waa nimcooyin mudan in Ilaahay lagu xuso subxaana wa tacaala, in Ilaahay lagu xasuusto oo lagu shukriyo, in Ilaahay lagu ogaado subxaana wa tacaala. Ee qoomkeeyow, xusuusta buu yidhi. Waid qaala Muusa, waxaad xustaa waqti Nebi Muuse uu ku yidhi liqowmihi, Qoomkiisa, yaa qowmi, qoomkeeyow, udkuruu, waxaad xustaan, nicmatallaahi, Ilaahay nimcadiisa oo calaykum korkiina ahaatay, id waqti jacala uu yeelay fiikum dhexdiina ambiyaa'a, nebiyaalo, wa jacalakum, wuxuu idinka yeelay, muluukan, muluuk iyo boqoro, wa aataakum, wuxuu idin siiyey, maa shay lam yu'ti uusan la imaan ama uusan siinin axadan, axad oo min alcaalamiina, caalamka ka mid ah. Caalamkiinii zamankiinnii markaa jiray wax aan la siinin ayuu idin siiyey. Nebiyaal ayuu idinka soo saaray, muluuk iyo boqoro ayuu idinka yeelay. Waxaan caalamka la siin baa laydin siiyey. Manni iyo salwa ayagaa loo soo dejiyey, badda ayagaa loo kala jeexay. Waxyaabaha Ilaahay uu u qabtay ayaga la siiyey, axad caalamka joogoo la siiyey ma jiro. Yaa qowmi, qoomkayow, udkhuluu, gala, alarda almuqadasata, dhulka muqadaskee tahiran gala, allatii taasoo kataba allaahu, Ilaahay uu idinku qoray, calaykum korkiina inaad gashaan. Walaa tartaduu, ha ridoobina oo gadaal ha u laabanina. Walaa tartaduu, ha u laabanina, calaa adbaarikum, adbaartiinnii dabadiina ha u laabanina oo gadaal iyo adbaarta ha u jeesanina, oo fatanqalibuu, hadhow aad gadoontaan ama aad laabataan, khaasiriina, idinkoo ah kuwii markaa khasaaray. Qoomkeeyo buu yidhi, gala ardalmuqadasada, war dhulkaan tahiran ee gala laydin dhahaya gala, Allah idinku qoray. Waid qulna idkhuluu haadihi alqarya fakuluu minha, waataan soo marnay. Galaa la yidhi magaaladaanoo meesha aad dootaan ka cuna markaad gelaysaan, laakiin sujuud ku gala. Mar allaala markaad gelaysaanna xiddo dhahoo Ilaahay dembiga noo dhaaf dhaha. Waa tii ay beddeleenay birada ku siiqeen, waatay dhaheen xabad badara iyo soor la cunaan rabnaa annagu, weligeed yaan laysku dembi dhaafine. Yaa qawmi, qoomkeeyow, udkhuluu, gala, alarda almuqadasata, dhulkan muqadaskee tahiran gala, allatii taasoo kataba allaahu, Ilaahay uu qoray, lakum adinka uu idinku qoray. Walaa tartaduu, ha ridoobinoo ha u laabanina, calaa adbaarikum, adbaartiina, oo fatanqalibuu, aad gadoontaan hadhow, khaasiriina, xaal aadtiin kuwii markaa khasaaray. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa Muusaa, Muusow, inna fiiha, waxaa ku dhex sugan magaalada gala aadna leedahay, qowman, qoom oo jabbaariina, kibir badan, xoog badan. Wa innaa annaguna lan nadkhulahaa, geli mayno, ma geli karno, qoom jabbaariin ah ayaa markaa ku jira, xataa yakhrujuu, ilaa ay isaga baxaan, minhaa xaggeeda, ilaa ay iskood isaga baxaan annagu ma geli karno, ma u babac dhigi karno, ma la dagaalami karno. Muusow, meeshaan gal aadna leedahay qoom jabbaariin ah baa ku jira. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa Muusaa, Muusow, inna fiiha, magaaladaa gudaheeda waxaa ku dhex sugan, qowman, qoom iyo dad, jabbaariina, jabbaariin ahoo ad adag, jabbaariin ahoo qasbid badan oo xoog badan. Wa innaa anaguna lan nadkhulahaa, ma geli karnoo geli mayno, xataa yakhrujuu, xataa intii yakhrujuu ay isaga baxaan, minhaa xaggeeda. Fa in yakhrujuu, hadday ka baxaan, minhaa xaggeeda, fa inna annagu markaasaan daakhiluuna nahay kuwii gelahaya. Mar allaala markay ka baxaan ayaan gelaynaa, laakiin inta ka horaysa Muusow annagu markaa ma geli karno. Qaala rajulaani, laba nin waxay dhaheen oo min aladiina kuwii ka mid ah yakhaafuuna, cabsanahayay oo ancama allaahu, Ilaahay uu u nimceeyey, calayhimaa dushooda, udkhuluu, gala ayay dhaheen, calayhim dushooda, albaaba, war albaabka uga gala. Udkhuluu calayhim albaaba, albaabka uga gala bay dhaheen. Faidaa dakhaltumuuhu, haddii aad gashaan, fa innakum adinku ghaalibuuna, kuwa guulaysanayaa tihiinoo amarka Allaha dhinac marina, nebigiina amarkuu idin siinaya qaatay laba nin dhaheen, labadaa ninoo Rabbi u nimceeyey oo khayrka iyo wanaagga badnaa, wargalay dhaheen. Mar allaala markii aad gashaanna idinkaa ka guulaysanayo khaalib noqonaya. Fa innakum ghaalibuuna, kuwii guulaysanayo adkaanaya ayaa tihiin. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisana, fatawakkaluu, war tala saarta, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniin ahoo iimaan leh oo Rabbigood rumaysan haddaad tihiin, war talada u dhiibta. Nebi Muuse calayhi assalaam Mar allaala markuu saa wax ugu sheegay uu u tilmaamay inay khayrka iyo wanaagga ku dadaalaan, awaamirta alle ay kor u qaadaan, ayaguna ay diidan yihiin oo ay leeyihiin Muusow qoom jabbaariina ku jira, annagu ma geli karna mana gelayno ilaa ay ka baxaan, xataa yakhrujuu minha, ilaa xaggeeday isaga baxaan. Fa in yakhrujuu, hadday ka baxaan, minhaa, qaryadaa xaggeeda, fa innaa daakhiluuna, markaasaan annagu nahay kuwii markaa gelahaya. Qaala rajulaani, laba nin oo min aladiina kuwii ka mid ah, yakhaafuuna, cabsanahayay oo ancama allaahu, Ilaahay uu u nimceeyey, calayhimaa dushooda, cabsi alle iyo tala saarasho alle ay ku weyn tahay, ayaa waxay dhaheen: udkhuluu, warhoygala, calayhim dushooda, albaab, albaabka ugagala, fa idaa dakhaltumuuhu, haddii aad gashaan, fa innakum adinku ghaalibuuna, waad guulaysanaysaan oo kuwii ka adkaanayaa tihiine, wargaloo nebigiina amarkiisa ha khilaafina. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisana, fatawakkaluu, war tala saarta, in kuntum mu'miniina, kuwa mu'miniin ah oo iimaan leh oo rumaysan haddaad tihiin. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa Muusa, Muusow, innaa annagu lan nadkhulahaa, u geli mayna, abadan, weligeen maba gelaynay dhaheen, maadaamuu fiiha, in allaala intay gudaheeda ku sugan yihiin, magaaladaa gudaheeda intay daa'im ku yihiin oo ay ku jiraan, annagu geli maynee. Fadhab, bax, anta wa rabbuka, adi iyo Rabbigaa oo faqaatilaa, dirira, idinka la dagaalama, adi iyo Rabbigaa intaad israacdaan ordaha dagaalgala. Innaa annagu haahunaa, halkan baan qaaciduuna nahay kuwii fadhinaayee, cidda soo guulaysatee soo raysaannu arki doonaaye. Muusow, bax adi iyo Rabbigaa oo dagaalama, annaguna meeshaanaan idinku sugaynaaye. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa Muusa, Muusow, innaa annagu lan nadkhulahaa, u gelgeli mayna, abadan, weligeed, maa daamuu fiiha, in allaala intay gudaheeda daa'im ku yihiin oo ay ku sugan yihiine. Fadhab, bax, anta wa rabbuka, adi iyo Rabbigaaba, anta adiga iyo wa rabbuka, Rabbigaa baxa, faqaatilaa, dagaalama oo dirira, innaa annaguna haahunaa, meeshaanan qaaciduuna nahay kuwii fadhiyee. Qaala, wuxuu dhahay Nebi Muuse: Rabbi, Rabbigeeyow, innii anigu laa amliku, ma hanan karo, ilaa nafsii, nafsadayda, iyo wa akhii, walaalkay maahane, ee fafruq, Ilaahayow kala saar, baynanaa, annaga beenkeennii, wa bayna alqawmi alfaasiqiina, qoomkan faasiqiinta beynkooda allowna kala xukmi, allowna kala saar, allow cadaalad nagu kala maamul. Fafaruq, Ilaahu kala saar oo kala bixi, waan isku dhibtoonaye, baynanaa, annaga beenkeennii, wa bayna alqawmi alfaasiqiin, qoom faasiqiina beynkooda. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay: fa innahaa, ayadu waa qaryadii, muxaramatun, waayo tu laga xaaraantinimeeyey, calayhim korkooda, 40 sanatan, 40 sano, yatiihuuna, xaal ay tiih iyo wareer ku dhex sugan yihiin, fil ardi, arlada dhexdeeda. Falaa ta'sa, hana u murugoonin Muusow, cala alqawmi alfaasiqiina, qoom faasiqiina dushooda. Haddii ay diideen 40 sano ayay xayraan ku noqonayaan, tiih bay ku jirayaan, wareer bay arlada kuga dhex sugnaanayaan, meel qaada iyo meel deeqdo, meel ay ku nastaan iyo meel ay ku harsadaan, meel ay ku nawaadaan iyo meel ay ku nagaadaan intaba heli maayaane, dhaaf Muusow. Qaala fa innahaa, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fa innahaa, ayadu waa qaryadiiye, waa Baytalmaqdisa, muxaramatun, waayo tu laga xaaraantinimeeyey, calayhim korkooda, 40 sana, 40 sano, yatiihuuna, xaal ay yihiin kuwii ku wareersan, fil ardi, arlada dhexdeeda. Intaa tiiha ay ku jiraan yaa dhibaato fara badan asiibtay. Intay tiihii ku jireen waa tii mannigii salwigii weliba alla siiyey, waa tii harkii loo sameeyey, waa tii wax badan loo qabtay, waa tii dhagaxii loogu dhuftay ee imtiqaana ushii biyaha uga soo baxay. Nimcooyin badan baa loo sii qabtay. Yatiihuuna, xaalo ayin kuwii tiih iyo wareer kugu dhex sugan, fil ardi, arlada dhexdeeda, arladay ku wareersan yihiin. Falaa ta'sa, ha umurugoonin, ha tiirin Muusow, cala alqawmi alfaasiqiina, qoom faasiqiina dushooda marnaba ha u murugoonin, waayo waa faasiqiin. Intaasaa la baryaayey, heer waxay gaadheen ay dhahaan: bax adi iyo Rabbigaa dirira oo dagaal gala, annaguna halkaanaan fadhinaynaaye.
Saxaabadu markii Beder la aadayay waxay dhaheen, annagu ku odhan mayno sidii reer Bani Israa'iil ay Muuse ku dhaheen, bax adi iyo Rabbigaa dagaalama, annaguna halkaan fadhinaynaa. Laakiin bax adi iyo Rabbigaa dagaalama, annagana micigiinaan nahay, meel allaala meeshaadna marsiisana waan ku raacaynaabay dhaheen. Falaa ta'sa, ha tiirin, ha murgoonin Muusow, cala alqowmi alfaasiqiina, qoom faasiqiinna dushooda ha u tiirin oo ha u murgin, waayo wax loo murga markaa ma ahe. Watlu calayhim naba'a bnay Aadama bilxaqi. Qiso gaaban baa noo bilaaban doontaa oo laba wiil oo Aadam uu dhalay midkoodka kala dili doono, balse meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.